Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta channelkayga ee ku xiran Ganaane Official oo alaa kaga barteen barnaamijyo aad u kala duwan gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, xaafadda Waa Beri. Waxaa noo bilaabanaya qaybtii saddexaad ee riwaayadii Nuur iyo Amal, qaybtii noo mareysay markii loo soo qaaday isbitaalka oo flightkii saas ku kansalmay. Flightkii ugu kansalmay, markuu kansalmay ayaa macnaha waxaa dhacday in isbitaalka loola soo rooro. Gabadhii miir dhan way yeelan weysay. Markaas muddo adii dhowr saac ayay gabadhii suuxsaneyd. Markii ay cabaar suuxsaneyd ay soo booday, waxay ku soo bootay Nuur aabi, Nuur aabi. Takhtarkiyaa wuxuu dhahay, "Nuur yaa la dhahaa? Walaalkeed ka weyn miyaa?" Maya. Aabihii iyo takhtarkiyaa gees iskula baxay, barnaamijka jiro u sheegay. Takhtarkii waxbaa loo ballan qaaday, waxna hoosta waa laga geliyey, arrintiyaa loo sheegay. Wuxuu ka dhaadhiciyey Nuurkaba inuuba jirin. Marka gabadha kastoo maskaxdeeda ayaa la galay. Markii saas loo galay gabadha maskaxdeeda, dakhtarka wuxuu ka dhaadhacsiyey dhowr sano inay jiiftay oo ninkaasna uu kol hor dhintay oo dhowr sano ay tahay, oo iyadana hadda nin qabo ayaa laga dhaadhacsiiyey. Markaas ayaa ay yaabtay, wax ay suubisay markay garan weysay oo iyadana miirkeeda ay tamaam ahayn ayaa ay gabadhii mar labaad ayaa flight loo diyaariyey, ayaa la rabay in loo diro Nairobi loo diro. Flightkeeda ayaa la saaray, Nairobi ayaa loo diray. Markii Nairobi loo diray ayaa loo ballan qaaday in oo nin oo iyaga ay isjeclaan jireen, in ilma adeer ay yihiin lagu diri doono. Aysa tahay inaysan ninkaas aysanba jirin, ninka aabbaha ayaa wato, laakiin iyada wax laga dhadhiciyey in isjeclaan jireen ayaa laga dhadhacsiiyey. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan inta channelka ku cusub. Waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta, fadlan gambaleelka furo saa barnaamijka aan soo dhigna ula socotid. Gabadhii barnaamijkii la saaray way qaadatay, laakiin wax aan Ilaahay qorin ma dhacayaan. Wax walba haddii la suubiyo, waxaa meesha aad iyo aad Ilaahay ugu soo toosiyey Nuur oo hay'ad u ballan qaaday in caafimaad Nairobi loo qaado. Meeshaas wax badanaa kasoo baxay. Nuur oo maamadii usoo qaaday caafimaad iyo Amal oo caafimaad isbitaal loo waday, meeshaasoo laskuma arkaa. Amal waxaa la jiro wiilkii loola rabay ayaa la jiro. Wiilkana wiilkan ma kasaaya. Meeshii markii laisku arkay, Amal miirkeeda oo taam ayaa soo noqday. Waxayna sii aragtay maamadii ay aad u daryeeli jirtay wiilkeeda ee jecleed ayay aragtay. Markaas ayay waxay samaysay wax waxa la yiraahda layaabka adduunka, ay haddana ay ciwaankeeda noqotay nasiib daro jecel. Markaasaa miirkeeda usoo noqday. Wiilka cunug yar hawadiis ku booda camal oo ku booday. Markaasaa maamadii haddana u tagtay, laba dhinacay ka dhunkatay, ayay waxay soo istaagtay, maba kasaayaba ninkaa kale, Nuur ma ogi, nin kale ma kasaayo. Ninkii Nuur, maamada haddii caafimaad loo keeno xaafad kale geeyey oo marti eh, iyada way raacday. Meeshaas weyn yaa iska arkaya waa aabbihii waayigaa ku baryey. Raadis ayuu galay, raadis. Aabbihii meesha ma joogo, wuxuu soo dirayaa qaraabadii iyo dadkii hala raadiyey. Akhyaaray dhammaan horta waa idin wada salaamayaa. Inta channelka ku xiran waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta channelka ku cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta, fadlan gambaleelka fursaa barnaamijka soo dhigna ula socotiin. Qaybteena saddexaad caaw waxay ku eg tahay bartaas Amal la raadinaya ayay ku eg tahay. Haddana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.